محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. ومر صلى الله عليه وسلم بقديد على أم معبد الخزاعية. وأراد ابتاع لحم أو لبن منها فلم يكن خباؤها لشيء من ذلك قد حوى. فنظر إلى شاة في البيت قد خلفها الجهد عن الرعية. فاستأذنها في حلبها فأذنت وقالت: لو كان بها حلب لأصبنا. فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه وولياه. فدرت فحلب وسقى كل من القوم وأروى. ثم حلب وملأ الإناء وقاد له لديها آية جلية. وجاء أبو معبد فرأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصى. وقال: أنى لك هذا ولا حلو بالبيت تبيض بقطرة اللبنية؟ فقالت: مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جثمانه ومعنا. فقال: هذا والله صاحب قريش وأقسم بكل أليا. فإنه لو رآه لآمن به واتبعه ودانا. وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 ربيع الأول، وأشرقت به أرجاؤها الزكية. وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقوى عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عطر اللهم, Allahayow udgi, Ilaahayow udgi carfi, qabrahu, nabiga qabrigiisa Ilaahayow udgi, alkariima ee wanaagsanaa, Bicarfin udug oo shadiyin aada u daran way, min salaati naxariis iyo muxuu ahaaye wa tasliimin nabadgeli ah. Wamara sala allahu calayhi wasalama, wamara wuu maray weeye, nabiga ayaa maray sala allahu calayhi wasalama, nabiga iyo Abubakar iyo Caamir iyo rag isagoo nabiga rag kale la socdo, biqudaydin buu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel magaceed weeye, meel Qudaydin la yidhaahdo halka ayuu maray weeye. Ceel weeyena waa la yidhaahdaa, maaha ee waadi oo meelahaasi kamid a weeyena waa la yidhaahdaa. Nabiga wuxuu maray calayhi salaatu wasalaam biqudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo ayuu maray weeye. Calaa Ummi Macbadin, gabadhaasi magaceeda Ummi Macbad la yidhaahdo ee Alkhusaaciyati, reer Khusaaci ah, waa qabiil oo Yaman, reer Yaman ah weeye. Marka ayuu maray weeye. Wa araada wuxuu doonay nabiga ibtaaca laxmin, hilib inuu ka iibsado oo labanin ama caano uu ka iibsado ayuu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Minhaa, qudaydada xaggeeda, magaaladaasi inuu maaragtay wax ka iibsado ayuu doonay. Falam yakun ma ahaanin weeye khibaa'uhaa, ama min haada Umu Macbad lafteeda ku celi, gabadhaa inuu wax ka iibsado ayuu doonay weeye. Falam yakun ma ahaanin khibaa'uhaa, ayada teendhadeedu ma ahaanin, qad xawaa mid koobay weeye, lishay-in shay oo min daalika arrinkaasi ka mid ah, wax hiliba iyo wax caano oo la iibsado meeshaasi lagama helin weeyeen. Meesha Qudayd la yidhaahdo waa meel magaceeda ee ceel weeye dhahdayaa iyo waadi way dhahda adiga. Waxaa weye Qudaydaas ayuu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maamo la yidhaahdo ama hooyo la yidhaahdo Ummi Macbad, wiilkeeda loogu magacdaraya Ummi Macbad, oo reer Khusaaci ahoo qabiilkaasi ee ahlu Yaman ah, reerkaa ka dhalatay ayuu maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa araada wa araada ibtaaca laxmin, hilib inuu iibsado ayuu doonay. Bimacnaa waxaa weeya shiraa'a laxmin baa loo jeedaa, hilib inuu halkaa ka shiraysto ayuu doonay oo labanin caano minhaa xaggeeda weeyaan. Sidaa ayuu doonay weye. Minhaa ay Ummi Macbadin, Ummi Macbad inuu ka iibsado hilib iyo waxaasi ayuu doonay. Hilibkay gadgadi jirtay hade ma aqaana. Falam yakun ma ahaanin khibaa'uhaa, khibaha waxaa weeye guryaha laga sameeyey marada ayaa khiba la yidhaahdaa. Marka waa teendho un. Marka teendhadeedii ma ahaanin qad xawaa mid koobay weeye, mid koobtay ma ahaanin lishayin shay oo min daalika hilibka iyo caanaha ka mid ah gurigaa ma koobin oo lagama helin weye, waa laga waayey wax laga iibsado. Deedna fa nadara wuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa shaatin, neef ari ah, neefkaasoo filbeyti guriga dhexdiisa iska joogo ayuu sidaa u fiiriyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Neefka ama shaatadaasoo qad khallafahaa, ayadaba uu gadaal mariyey aljuhdu, maral iyo muxuu ahaaye dhibaato un, maralka weeye eh, xanuun iyo marad uu gadaal mariyey wey, can iraciyati, xoolihii foofahayay ee duurka u foofay ee ayada ka gadaal mariyey oo ka reebay wey. Neef ari ah oo dhuuxdays ah oo jiran oo tabcaan ah oo ka haray xoolihii ka haray, dhib darteed kala haray ayuu nabiga sidaa u fiiriyey oo guriga joogo wey. Macnaha saas wey. Fa nadara wuu fiiriyey ilaa shaatin, neef ari ah ayuu saa u fiiriyey, neefkaasoo filbeyti guriga dhexdiisa iska jooga, neefkaasoo qad khallafa uu gadaal mariyey haa shaatadaba aljuhdu almaradu, dhibaato iyo ducfi iyo dhuux la-aan ay gadaal marisay can iraciyati, xoolihii foofahayeyba dhibaato ay ka gadaal marisay, dhibaato ay ka reebtay wey.
Socon waayeba, neef socon waayeba. Deedna fasta'danaa, nabiga wuu idin weydiistay, haa Umu Macbad ayuu idin weydiistay, fii xalbihaa, lisideeda weeyaan. Wuxuu yidhi neefkaa inaan maalaan rabaayo iidan buu yidhi. Hadee sida qaalibka ana caadada bani aadamka ay ku dureersatayna, neef dhaqaaqi waaye oo xoolihiiba ka haray, dee caano looma doonto. Neef caano loo doonto ma aha noocaas. Caanaha caafimaadka iyo neefka noloshiisa iyo wuxuu soo daaqay oo hadda dharagtiisa iyo ay ku xiran yihiin sida qaalibka ah wey. Ha, neefka iska fiican hataa hadduu gaajoodo caanaha wuu ka tegaya. Marka wuxuu yidhi fasta'dana, wuu idin weydiistay nabiga, haa maamadii hooyadii Uma Macbad ahayd buu idin weydiistay, fii xalbihaa, lisideeda ama maalisteedu. Fa adinad, way u idintay horta, ayadoo la yaaban way u idintay weeye. Wa qaalad, waxayna tidhi, low kaana, haddii uu ku sugnaan lahaa, bihaa, shaatadan, xalbun, wax caano ah, la asabnaahu, annagaaba asiibi lahayn bay tiri, annagaaba hortaada maali lahayn bay tiri. Haddii neef caano ku sugan ay tahay, annagaaba hortaada maali lahayn. Macnaha neefkaan caano ma qabo wey, neef wax laga liso waa ka fog yahay wey. Waqaalad, waxay tiri, low kaana bihaa, shaatadani haddii uu ku sugnaan lahaa, xalbun, caano, la asabnaa, waanu asiibi lahayn weeyaan. Nabiga markaasuu yidhi, ata'daniina lii, ma ii fasaxaysaa buu yidhi, an axlabaha, ina aniga lisa weeye. Markaasaa fa adinat, waxay tiri weeye, way u idintay way u idintay weeye. Saasay tiri, way u idintay weeye. Famasaxa, deedna nabiga wuu masaxay, addarca, candhadeeda ayuu masaxay weeye. Addarca, candhadii oo minhaa, shaatada xaggeeda ka ahaatay ayuu nabiga sidaa gacantiisa barakaysanayd ayuu nabiga u mariyey calayhi salaatu wasalaam. Wadaca Allaha, Ilaahay buuna u baryey, mawlaahu, ee mawlihiisa ahaa, ay naasirahu, ilaa nabiga naasirkii iyo gargaarihiisii ahaabuu Ilaahay buu u baryey. Wa waliyahu, ay mutawalli umuurihi, allihii umuurtiisa tawalinayay ayuu u baryay wey macnaha. Famasaxa darca, candhadii buu masaxay, oo minhaa, shaatada xaggeeda ka ahaatay buu masaxay. Wadaca Allaha, Ilaahayna wuu baryey, mawlaahu naasirahu buu baryaa, allihii naasirkiisii ahaa buu baryey. Wa waliyahu, ay mutawalli umuurihi, umuurtiisa kii tawalinayay ahaa. Fadarat, way darartay, sidii sidaa ahayd way darartay. Faxalaba, wuu lisay nebiga, wasaqaa, wuxuuna waraabiyey caanihii, kullan, qof kasta oo min alqowmi, qoomkii nebiga la socday ahaa ayuu caanihii waraabiyey. Warawaahu weeye, wuuna ku durduray weliba, wuu ka dhargiyey unbaa hadda loo jeedaaye, wuuna durduray oo nin walba intuu ka dhargay ka ayuu ka cokonaaday wey, ka cokonaaday wey. Fadarad, way darartay. Faxalaba, wuuna lisay, wasaqaa, wuuna waraabiyey nebiga, kullan, qof kasta oo min alqowmi, qowmkii ka mid ah, wa arwaahu, wuuna cokonaysiiyey wey. Uma xalaba, haddana mar labaad buu lisay. Tii hore ma ogtahay, iyagii socday ee nebiga iyo intii la socotay ayaa ka dhargay caanihii. Mar labaad buu haddana lisay. Uma xalaba, haddana wuu lisay nebiga ridii. Wa mala'a, wuxuuna ooga buuxiyey, al inaa'a, weelashii Umu Macbad, Umu Macbad weelasheedii ayuu ka buuxiyey. Waqaadarahu, wuuna baaqi yeelay caanihii wey, ladayha, ayada agteedu ku baaqi yeelay, aayatan, mucjizo xaal ay tahay, mucjizadaasoo jeliyatan ee daahira wey. Mar labaad buu lisay, Weelasha ay iyadu lahayd ee guriga yaallay buu ka buuxiyey. Markuu weel walba caanihii ka buuxiyey ayuu caanihii agteeda oga tegay wey. Waqaadara haada waxaa macnaha waxaa weye agteeda ku baaqi yeelay caanihii meesha oga tegay weeyaan. Weelasha ayuu ku jirjiraan ayuu oga tegay weeyaan. Waqaadarahu nabiga wuu baaqi yeelay hu labankii wakaladayha Umu Macbad agteeda ayuu ku baaqi yeelay, halkaasuu oga tegay. Aayatan mucjizo xaal uu yahay way, mucjizaasoo jaliyatan ee daahir. Ninkii cidda lahaa wuu maqnaaye. Marka wajaa waxaa yimid Abuu Macbad, ninka Abuu Macbad la yidhaahdo ayaa yimid weeye. Waa Umu Macbad zawjkeedii weeyaan. Marka wiilkooda Macbad la yidhaahdaa, maxaa yeelay iyadana waa loogu kuniyeeyey Umu Macbad baa layidhi, asagana waa loogu kuniyeeyey oo Abuu Macbad baa layidhi. Waad garan marka ha Abu Darda iyo Umu Darda oo kale wey. Ninkana Abu Darda la yidhaahdaa, hooyadiina Umu Darda ayaa la yidhaahdaa. Marka canugooda Dardali, labadaba canugooda loogu daray wey, maaha saasay Carabtu taqaanay wey. Deedna wajaa waxaa yimid Abu Darda, Abu Macbadin baan rabaa, Abu Macbad baa yimid weeye, ciddii buu yimid. Fara'aa wuxuu arkay markaa allabana caanihii buu arkay oo weelashii ka buuxaan wey. Fadahaba wuxuu la tegay bihi asaga alcajabu, layaabkiibuu la tegay wey. Fadahaba bihi alcajab, wuu yaabay unbaa loo jeedaa, tacajub oo weyn waka yaa ninkii la tegay wey. Fadahaba alcajabu, waka la yaabkii baa la tegay bihi Abuu Macbadkii cajab baa la tegay, ilaa aqsaahu meesha u fogey ayuu la gaaray wey. Macnaha la yaabkii wuxuu la gaaray meesha ugu dambeysay oo wax lala yaabo ugu weyn oo ugu dambeysuu la gaaray wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: annaa laki haada, annaa xaggeeba laki adigu kaaga sugnaaday haadaa arrinkan, caanahane xaggay kaaga sugnaadeen buu yidhi. Walaa xaluuba caana ma ahaanin filbeyti gurigan dhexdiisa tabidu ay taqduru dhibcaysa weeye, dhibic caano ah ani gurigan kuma ogeyne, biqadratin hal dhibic ah oo labaniyatin caano loo nisbeeyey ani gurigan kuma ogeyne, waxaanay xaggay kaaga yimaadeen buu yidhi. Walaa xaluuba. Waqaala wuxuu yihi: annaa laki haada, caanahani xaggay kaaga ahaadeen? Walaa xaluuba caana ma ahaanin wey filbeyti guriga dhexdiisa caano ma ahayne, caano kuma ogeyne, caanahaasoo tabidu ay taqduru dhibcahay wey, dhibic biqadratin hal dhibic hataa caano dhibcahaya, hal dhibic caana kuma ogeyn weeye. Waka dhibcadaasoo labaniyatin caano loo nisbeeyey oo hal dhibic oo caanaha gurigan kuma ogeyn. Faqaalad waxay tiri marka: mara waxaana soo maray binaa annaga waxaana soo maray rajulun nin baana soo maray wey, rajulka oo mubaarakun la barakeeyey wey, rajul oo la barakeeyey ayaana soo maray bay tiri wey. Rajul oo la barakeeyey ayaana soo maray weeye. Kadaa sidaa iyo wakadaa sidaasi juthmaanuhu ay jismuhu jismkiisa uu yahay, wa macnaahu ay sifaatuhu sifaadiisana ay sidaa ay sidaa yihiin wey. Way tilmaantay nin rajul oo la barakeeyey ayaana soo maray oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo ka jirkiisa iyo muxuu jismigiisa uu yahay wey. Tilmaanta nebiga quruxdiisa iyo ayay tilmaantay. Kadaa oo kadaa juthmaan, juthmaan jasad wey, wax kale maaha, qofka jirkiisa wey. Marka jirkiisa iyo muuqaalkiisa shakligiisa Ilaahay uu abuuray uu sidaa yahay bay tiri. Wa macnaahu macnaha waxaa weye sifaadkiisa wey, sifooyinkiisana ay sidaa yihiin ayaana soo maray bay tiri. Faqaala ninkii wuxuu yidhi Abuu Macbad ahaa: haada kani wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye saaxiibu Qurayshin, Quraysh saaxiibkii weeye. Wa aqsama wuuna dhaartay ninkaasi bikulli aliyatin Dhaar dhammaanteeda ku dhaartay. Muxuu ku dhaaranayaa? Annahu asagu low ra'aahu, hadduu arki lahaa nebiga, la aamana bihi, inuu rumaynayo weeye, watabacahu, uu raacahayo, wadaanaahu, uu dhoweynayo wey weliba. Marka hadda cabirkan ama qeybtan hadda aan wadno, de waxaa inoo dambeeyey Alisraa walmicraaj, qisadii Alisraa walmicraaj ayaa inoo dambeysay. Marka qisadan aminkay dhacayso waxaa weeye isrihii iyo micraajkii dhexdooda weeye, safarkii way. Ila nebiga waxaa la socday, ma ogtahay, Abubakar baa la socday, ninkii Fuhayl binu Caamir ahaaye, asana muxuu ahaaye, dal aqoonka ahaaye, waday, ayagaba waday. Ila nebiga weligiisa Madiine ma imaanin, asagoo yar ugu dambeysay, hooyadii mar la socday iyo Madiine saa u yimid, waxba kama garanaynin wey. Abubakarna weligii Madiine ma arkin, ma garanayn. Marka ninkaana daali u ahaayo, dalka yaqaanay oo ka Camir bin Fuhayl watii aan soo marnay. Marka ninkaasaa la socday weeye. Marka safarkay intay ku jireen dee way marka ciddan ay marahayaan. Marka qisada waa qeyb kamid ah qisat lisraai walmicraaji, qeyb kamid ah way saa la socon. Faqaala ninkii baa wuxuu yihi: "Hada wallahi, Ilaah baan ku dhaartay, haada kani saaxibu Qurayshin, Quraysh saaxibkeeda weeye." Dee inuu marka qisada uu wax ka yaqaanay, taariikhda iyo diimihii inuu wax ka yaqaanay baa suuragala way. Midda kale dee waana maqlay in hadee Maka uu nebi ka soo baxay, qoomkiisina ay muxuu ahaaye ay inkireen, ay diideen, ay soo eriyeen oo kay soo dhaweyn waayeen. Hadee meel kastoo Carab joogto waa la maqlay, meel kasta. Marka warkaas inuu soo gaarayna way iska tahayba dheh. Annahu low ra'aahu, wuxuu ku dhaartay, annahu low ra'aahu, hadduu arki lahaa, la aamana bihi, inuu rumayn, watabacahu, uu raacayo, wadaanaahu, uu dhaweynayo. Waqadima sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa soo galay de almadiinata, magaaladii Madiinatu lmunawara ayuu soo galay, yowma alithnayni, yowma alithnayni, maalin ithniina ayuu soo galay weeye, maalintaasoo 12 Rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal aan mawlidka u naqaano 12-keedana ay tahay buu soo galay wey. Shu-uunta nebiga in badan baa ithniinta ku tacalluqda. Marka haddaba maalin ithniin ah iyadoo barkankii tahay, bishan hadda mawlid aan u naqaanan iyaduna 12 ay tahay, waa maalinta nabiga dhashay. Marka sida raajaxan maalintaasuu Madiine soo galay wey. Wa ashraqat, way iftay, bihi, bisababihi, nebiga sababtiisa, arjaa'uhaa ay nawaaxiihaa, Madiine nawaaxideeda iyo agagaarkeeda way iftay weeye, nawaaxidii de azakiyati ee dahirsanayd weeye, ee nicmada badnayd ee barwaaqada badnayd, magaaladii waa iftay weye, magaalada Madiina way iftay weeye. Hadee way sugahayeen ahlu Madiinana nabiga, way sugahayeen calayhi asalaatu wassalaam, aada bayna ugu farxeen. Sida Baraa binu Caazib uu leeyahay: "Maa ra'aytu, ma arkin, ahla almadiinati, Madiine ahalkeedii ma arkin, farixuu, siday u farxeen, ka farxihim birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka siday ugu farxeen ayagoo weligood u farxay ma arkin buu yiri weeyaan. Waka wasacidad, way fuuleen, dawaatu lkhuduuri, gabdhihii maqabiyooyinka ku jiray, cala al asdixati, guryaha saanqaafkooda korkii bay fuuleen weeyaan, cinda quduumihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu soo gelahayay weeyaan, halkaasay fuuleen wey. Nin yahuudiya laftiisa inkaar qabo oo ka cabsanhayay inuu nabiga yimaado, isaga laftiisa wuu arkay weeye. Markaasuu qayliyey, markaasuu yihi: "Ansaar haddaad tihiin, waxaad sugayseen baa idin yimid, Maxamed baa idin yimid." Isna waxaas ku qayliyay isaga laftiisa wey. Markaasay wada maqleen wey, uu arkahaya nebigii iyo Iyo raggan la socdo oo waxaa meel fog ka soo socdo oo dhaandabagaalaha bereg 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 ka siinaya ayuu arkay. Markaasuu ku qayliyay isaguna, ka qofkaad sugayseen baa idin yimid buu yidhi, saasoo isna ku qayliyey weye. Markaasaa haddaba waxayna mataqaanaa ay lahaayeen weeye: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaaci. Saasay muxuu ahaaye yay ku gabyahayeen oy nabiga kusoo dhaweynayeen wey. Dalaca waxaa dhashay, albadru bishii baa dhalatay, dayax 14aad ayaa dhashay, calaynaa korkanaga maanta dayax baa kusoo baxay yay yidhaahdeen. Nabigay u jeedaane min haniyaati alwadaaci, meesha buurta la yidhaahdo, meel fongor ah, waddo la mara ah weeye, haniyaat alwadaac la yidhaahdo weeye, fongorta sagootinta meel la yidhaahdo waddo wey magaceeda eh, halkaasuu nooga soo baxay. Wajaba shukru, shukri baa waajibay, calaynaa korkanaga, maa dacaa intuu ugu yeerahayo, lilaahi ilaahay towxiidkiisa iyo diintiisa, daacin mid yeerahayo nabiga weeye. Ayuha almabcuuthu, midkan lasoo bixiyey oo fiina annaga dhexdanada lagu soo bixiyeyow, ji'ta walle waa la timid, bilamri amar almudaaci la adeeca wey, amar la adeeca ayaad la timid weeye, diinkii waa la timid wey. Wakharajat jawaari min bani Najaar, gabdho oo nabiga de raawowgiisi reer Bani Najaar ayaa la yidhaahdaa. Nabiga aabihii Cabdullaahi sooma, Cabdullaahi aabihiina Cabdilmudalib wey. Cabdilmudalib ree abtigii ayaa waxay ahaayeen reer Bani Najaar. Ha, nabiga aabihii maaha, nabiga awowgii iyo ree abti u ahaayeen reer Bani Najaarkaasi. Waka gabdho ayay iska soo sooceen ayaguna. Yaa xabadaa Muxamedin min jaari, waxay lahaayeen: naxnu jawaari min bani Najaari, yaa xabadaa Muxamadin min jaari, saasay lahayen. Naxnu jawaarin, annagu gabdho ayaa nahay, hablo ayaa nahay oo min bani Najaar kamida weeye. Xabadaa yaa xabadaa, alla wanaagsanayey, Muxamadun waka ama xaba waxaa wanaagsan, daa kan ayaa wanaagsan, waxaa weeyaan almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisay, Muxamadun weeye. Ka min jaarin saasuu ku leeyahay, darisnimo ayuu wanaagsanaa, waa xalaala darsu Maxamed baa u wanaagsanaaday, saasay kusoo dhaweynayeen. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabdhihii wuxuu ku yidhi: atuxibanii, atuxibnanii dhe, atuxibnanii, miyaad i jeceshihiin? Qulnaa, waxay yidhaahdeen: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allahu yaclamu, ilaahayna waa og yahay, isagaa markhaati ka ah, anna qalbii yuxibukunna leh, inuu idin jecel yahay weeye. Ana qalbii yuxibukum buu qoray, laakiin yuxibukunna baa ka ficnay. Qalbigayga inuu idin jecel yahay ilaahayna waa og yahay weeye. Marka addoomihii iyo khaadimiintii iyo wixii carruurta waa la kala geeyey, wadooyinka lagu kala qaybiyey, ayagoo ku naadinaya marka: jaa Muxamadun rasuulullahi, jaa Muxamadun rasuulullah. Saasay muxuu ahaa iyagana ay ku gabyahayeen weeye dheh hijradii nabiga wey calayhi salaatu wassalaam. Hijradii nabiga aniga day waxaan idhaha show laylatul Israa walmicraaj baan dhah inta khalad wey taas, maasha Allah maaha. Waxaa weeyaan alhijra wey, qisadaan kusoo jirnay qisat lhijra wey, alisraa walmicraaj maaha, qisat lhijra weeyaan. Gef gef hadal kuma jiro. Ha, meesha uu nabiga markaasi safarku ku dhex jiray hijra weeye, Umu Macbad iyo uu ku marahayana hijradii safarkeedii un weeye, Madiino galahaya markaas. Watalaqaahu nabiga markaa waxaa ka oo soo dhaweeyey, watalaqaahu nabiga waxaa soo dhaweeyey alansaaro Ansaar ayaa soo dhaweysay weeye. Soo dhaweynta oo weliba qofka laga hor yimaado oo wadada laga hor yimaada talaqi la yidhaahdaa. Ha, nebiga way ka hor yimaadeen, soo dhaweyn dartii way uga hor yimaadeen wey, ee magaalada kuma sugin. Wanazala, deeda nebiga wuxuu degay biQubaa, meesha Quba la yidhaahdo ayuu degay weeye. Quba markaa haddii xaafad bay ahayde, adiga farsakh oo kale, masaajidka nebiga meesha hadduu ku dhisan yahay hal farsakh arifoof oo kale u jirtaa. Marka iyada ah magaalada Madiinaya korkeeda oo magaalada qarkeeda ah kana baxsan ayay ahayd. Waxaa la isku dhihi jiray cawaali lmadiina, cawaali lmadiina, Madiina cawaalideeda, koraatigeeda, tuulooyinka oo magaaladana aan ka tirsanayn, aan kamid ahayn, aanna ka fogeyn yay ahayd. Marka arifoof mogtahay xoogaa, arifoof haddii lagu yidhaahdo xoogaa masaafa wey. Ariga foof dheer bay Carabta u yaqaanaan. Ariga inta ka halka ka foofa magaalada sifo oo kaleeto wuu gaarahayaa, saasay arifoof u yaqaanaan ayaga weyaan. Subaxii hore saas u foofaya, lama rereebahayo, waxaa meelaha lagu celcelinaya ma aha, ilaa markii ilaa laga gaaro 5 saac, 6 saac tooskiis u soconaya. Haddana waa la hergelinayaa. Hergelka markuu ka baxa bacdi duhurna gadaal baa loo soo dhaqaajinaya, haddana ilaa gabalku ka dhaca haddana wuu soo soconaya, soo daaqsamaya. Markaasay kuleeyihiin farsakh. Marka ma yara intaas ari markaa isagoo daaqsamayo haddana soconaya, wax istaagahayo oo maaha, waka u soconayaa wey. Sidaa weeye, alifafkaas ay u yaqaanaa. Wanazala, wuu degay biQuba, Quba ayuu degay wey nebiga. Marka niman reer Bani Camar la yidhaahdo aha ayaa markaa deganaa meesha iyada ah. Halkaasuu nebiga kow ayaa degay weye. Wa asasa, wuuna aasaasay masjidaha Quba, masaajidkeedii buu aasaasay calaa taqwa weye, cabsi buuna ku aasaasay wey. Masjid oo alla kacabsi dushii lagu aasaasay wey. Marka culimada qaar waxay leeyihiin lamasjidun usisa cala taqwa, Ilaahay uu yihi kanaa loo jeedaa. Lamasjidun, masjid, usisa la aas-aasay, cala taqwa, Ilaahay cabsidiisa korkeeda lagu aasaasay ayaa axaqu ka xaqnimo badan an taquuma fiihi, nabigow inaad istaagto wey. Ha, fiihi rijaalun baa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan bu Ilaahay. Rag inay isdahiraan aada u jecel ayaa meeshaasi jooga. Waka marka masjidkaasi Masjid Quba weeye. Agtiisa waxay ka dhiseen munaafiqiintii masjid kale oo Masjidu Diraar la yidhaahdo. Waladiina ittakhaduu masjidan, kuwa samaystay diraaran, dhibaatayn darteed u samaystay buu Ilaahay, iyagoo kufran, gaalnimo masaajid loo dhisay, maartay masjid la dhisaayo islaamka in lagu dhibaateeyo iyo gaalnimo loo dhisayo. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta in lagu kala geeyo masjid loo dhisaya ayaa jiro Ilaahay leey. Halkaasay ku dhiseen. Nabiga dad buu u diray, subaxii dambe waa la dumiyey. Dhulka markii la dhigay dab baa lagu shiday, haddana waa la gooy wey. Masjid munaafiqiinta ku shiriyo yahuudda iyo balaayada iyo wixii dhibka islaamka wada ayaa lagu soo dhaweynayaayo. Meel waxay ka dhigeen marka islaamka dhibaatadiisa loo fariisanaya ka dhigeen. Beyt Ilaahay masjid ma jiro, waa masjid bay leeyihiin ayaguna. Aha, ay leeyihiin. Ma Ilaahay baa la khiyaami kara hadde? Quraan baa kusoo degay bu. Marka masjidkaas Ilaahay uu aayadda ku sheegay kan wey masjidun, waxaa wey Masjid Quba weeye. Intuusan Madiine tegin, waxaan rabaa masaajidka hadda nebiga meesha hadda ku dhisan yahay uusan bilaabin ayuu inta kusoo hormaray. Marka markuu ka tegayba meeshuu degay, masjid buu ka asaasay. Halkan masjid buu ka asaasay nebiga, wuu ka tegay, haddana wuxuu tegay Meesha Madiina dhexdeedu tegay, masjidkiisa Masjidunabawiga ayuu haddana u bilaabay nebigu. Qaarkood waxay leeyihiin maya, aayadda masjidka ay sheegi masjidka nebiga wey calayhi salaatu wasalaam, midka kuwa ma aha, waa kan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sabti walba nebigu uu soo booqan jiray masjidkan Quba. Maalin kastoo sabtiga nebigu soo booqan jiray, wuu kusoo tukan jiray. Hadda nafteeda waa la ziyaartaa, sidin baa loo tagaa Masjid Quba, waa meel barakaysano. Waad ogaatay, saas wey. Wa asasa masjidaha, masjidkeedii buu nebiga asaasay weeye Masjid Quba, calaa taqwa weeye, ilaa Alla ka cabsi dushiibuna ku asaasay. Wa huwa awalu masjidin buniya fi lislaami, masjid lagu dhiso islaamnimo dhexdeeda kii u horeeyey weeye Masjid Quba. Wa awalu masjidin sallaa fiihi rasuulullahi, masjidkii ugu horeeyey weeye nebigii iyo asxaabtiisu ay ku tukadaan jamaacad daahir ah, ayagoon gagabanaynin, jamaacad daahir ay ku tukadaan kii u horreeyey weye. Ilaa Maka markuu joogay nabiga jamaaca ma ogin, meesha waa laga gaalib ahaa, nabiga jamaaca kuma ogi karin mugtii Maka 13 sano uu joogay jamaaca ma jirin. 13 sano diinta ashunku adin bay ahayd. Marka masjidkan kii u horreeyey weeye dheh, u daa'imay weeye ilaa 10 sano nabiga haddana Madiine joogi doonaa. Masjidkaasuu markii hore dhisay weeye. Wallahu aclam.